Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada channelkayga Ila Bara Waxaan Aqaan. Maanta waxaa rabaa inaan noo sameeyo alaabtan, insha Allah. Daasho wanaagsan. Waaka meeshan waxaa ku haystaa chicken, kabsar caleena jarjaray, spinach aa jarjaray, basbaas aa jarjaray, sidoo kaleeto basal, baradho. Baradhada si khafiifa u jarjaray, waa aragtaan, saas u jarjar. Waxaa ku haystaa inta xawaaji, cusbo, liin dhanaan, gram flour, yogurt, insha Allah. Iyo meesha waxaa ku haystaa basbaas gaduudan. Marka hadda isku darayaa qudaarta dhan. Waa ka meeshaan kusoo shubay qudaarta, meeshaan kusoo shubay. Waxaa sameynayaa baaquligan iska bedelayaa, oo igu yaryahay, baaquligan ku gedisanaa, insha Allah. Hadda waxaa ku darayaa qaando xawaaji ah, aan saas u buuxin, wax yar oo cusbo ah, qiyaas inta kugu filan oo cusbo ah. Liin dhanaanta, xoogaa liin dhanaan ah. Hadda waxaa ku daraya gram flourkii. Yogurtkii ku daray. Hadda waxaan ku darayaa biyo caadi ah, qabowna ahayn, kuleelna ahayn. Waa isku qasayaa. Marka hadda si fiican isku qas, isdhexgeli. Waa isku qasaysaa si fiican. Hadda waxaa ku darayaa xoogaa kale oo gram flourka ah, ilaa aan ka helo qiyaasta inta aan rabo waan ku darayaa gram flourka. Waa gram flour. Kiskiisa ugu darayaa, hal mar ma ku wada daraya, maraba inuu iga bato. Mar walba kisaa ku darayaa si ilaa inta aan rabo aan ka helo qiyaasta. Haddaa hal mar ku darto wuu kaa badanayaa. Marka waa inaa mar walba kis yar ku dartid, hal mar ha iskaga wada darin ama wuu kaa badanayaa. Hadduu kugu yaraadana qasab waa inaa wax kale kusii dartid. Marka kiskisna ugu darsataa mar walba burka fiican ama gram flour wixii markaas ku daraysid. Wax yaroo kale waxaa ku dara xawaaji ah si dhadhanka inta aan rabaa u helo. Iska tijaabi dhadhanka cusbada iyo xawaajiga, qiyaasta intaa rabtid. Hadda dhaminayaa, maasha Allah. Qiyaasta intaa rabay hadda waa aragtaan. Hadda waxaa tagaynaa saliidda, insha Allah. Qiyaasta alahaas aan u baahanahay waa ujeedaan saa u maleynayo. Waa kan hadda saliidda imaaday, saliidda ayaan ku shubayaa.
Waxaan sugaa inta kasoo gaduuto. Markuu dhinac kasoo gaduuto, haddana dhinac kale u gadinayaa. Marka dhinac kasoo gaduudanaya, waa aragteen. Kii bislaado waa kasii bixinayaa. Hadduu dhinac gaduuta, dhinac kale usii gedinayaa. Qasama inaa hal mar wada bixisid. Markuu mid ku gaduuto, waa kasii saareysaa. Haddana kii gaduuta dhinaca usii gedinaysaa. Saasaa ugu shaqeynaysaa. Dabkana xoog ha u kuleynin, waa inay baradhada bislaato. Haddaa kuleyso, kor ka gaduudanaa, baradhadii weli ceeriin ah. Marka dabka waa inaa u gaabisid oo kuleel meel dheer, adii kuleel aan qabowna ahayn, qabow zaaid ma fiicno, laakiin meel dhexaad, kuleel meel dhexaad ah oo ku bislaan karta baradhada. Waa arkaysaan, dabkiisa aad uma dheero, waa qiyaas. Wuuna ku karayaa, laakiin yacni kama gubanayo wax oo iyo intuu ka gubto dhexdana ceeriin ka noqonayo ma ahan. Si tartiib ah oo u bislaanaya, waa aragtaan. Kan waa gaduud, waa ka bixinayaa. Waa kaas oo ka bixiyey. Waa kana saana kusoo dhameynayaa. Marka waa aragtiin, kuwa bislaada kasii bixinaya, kuwa kalena ilaa ka bislaadana sugaya insha Allah. Saana kusoo dhameynayaa. Waa kana meeshaana ku shubtay insha Allah. Asxaabi, waa kana markaa noo soo diyaariyey, waa aragtiin, maasha Allah, saana kusoo baxay, qurux iyo macaan. Waa casariye aan caadi ahayn. Haddaa baratid ma dhaafi doontid insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen oo ka faa'iidaysateen. Waana arkaysaan si u fudud yahay. Waadna ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay.